Assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, in badan inay dhegihiina kusoo noqnoqotay aanad maqasheen odhaahda odhanaysa "Knowledge is power", aqoontu waa awood weeye. Balse Brian Moran and Michael Lennington, oo ah qoraayada buuggan hortiina ka muuqda, waxay ku leeyihiin, saaxiibayaal, "We disagree." Arrintaa iyada ee ah inuu aqoontu awood tahay idinkuma raacsanin. Waxaanay ku leeyihiin, "Knowledge is only powerful if you use it." Aqoontu waxay powerful ambaba awood ku caawisa kuu noqonaysa only if you use it, haddii aad isticmaasho. Ee macnaheed ma aha inay aqoon oo dhami ay tahay awood. Arrintaana waxaa tusaale cad inugu ah, saaxiib yaal, markaad eegto dadka inugu hareeraysan, waxaad arkaysa aad kala soo dhex bixi kartaa qof aqoon fara badan leh oo master diyaariyey, laga PhD inuu diyaariyey, balse noloshiisa guud markaad eegto haddana natiijo weyn aan xasilin oo qaadaama dhargaan ah. Halkaad arki karto qof yacni dugsi sare oo kaleeta inuu dhameeyey ambaba jaamacad digrii inuu ku joojiyey, islamarkaana gaadhay guulo aada u waaweyn oo nolosha waxyaabo waaweyn ka xaqiijiyey. Keliya ta farqiga kala kaxeeyana uu yahay kan aqoontiisu ay iska koobantahay balse natiijada aadka waaweyn nolosha ka xaqiijiyey, iyo kan aqoontiisu aadka ay u fara badan tahay meesha fiican aan gaadhin ay tahay. Kanina wuxuunbuu adeegsaday aqoontiisii uu ka shaqaysiiyey, halka kan kalena uu aqoontii faraha badneed uu yaqaano uu adeegsan waayey. Saa daraaddeed baa qoraayada buuggan waxa ay ku doodan ay ku leeyihiin, "Knowledge is only powerful if you use it." Aqoontu waxay awood yeelanaysaa oo ay ku caawinaysaa haddii aad adeegsato oo keliyaad. Haddaba saaxiibayaal daawada, waxaan doonayaa maanta inaan fadhigeenan kula wadaago soo koobidda xalqadii koowaad buu ku fahamsiin doona sababta dad yar oo kooban ay uga faa'iidaystaan awoodda gudahooda ku jirta iyo aqoontii ay barteenba, halka dad kale oo fara badan iyagoo aqoon buuran haysta aan horumar fiican gaadhin. Waa maxay sababta kala kaxaysay? Ayaan muuqaalkeena ku gorfayn doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Muuqaalkanan waxa uu hordhaco noqon doonaa saddex xalqadood aan iskula wadaagi doono gorfaynta buuggan hortiina ka muuqda oo la yidhaahdo The 12 Week Year, islamarkaana ay qoreen labada nin hortiina ka muuqda oo la kala yidhaahdo Brian Moran iyo Michael Lennington, ahaan jirayna laba nin oo ganacsi wadaag ahaa oo kambaniyo lahaa. Buugguna waxa u qaybsan yahay, saaxiibayaal, laba qaybood. Qaybta hore waxay ka kooban tahay sagaal cutub, waxaana isku dayahiin qoraayadu inay inoo sharaxaan magacan The 12 Week Year maxay uga jeedaan. Waxaana inoo soo bandhigi doonaan tilmaamayo tips haddii aynu adeegsano ku xasilin karno kuna guuleysan karno howlo inooga baahnaa muddo sanada inaan qabano 12 bilooda keliya taba aynu ku qaban karno muddo 12 isbuuca, iyaga oo kule usbuuc kastaba waxaad qabsan kartaa haddaad tipskan iyo tilmaamahan raacdo bil wixii kuu qabsoomi lahaa. Runtii waxaan odhan karnaa buuggan waa buugan aada ugu baahanay, waayo waxyaabo yar oo aan 90 maalmood ama bil aan ku dhammayn karno ayaa intay nala jiitamaan waxay nala gaadhaan sanad, mararka qaar 2 sano ay nala gaadhaan. Haddii tilmaamaha buuggan inoo sheegaya aan raacnana, waxay naga caawin doontaa inayn wakhtiga aynu howlaheena ku qabsan amba hadafyadeena aan ku gaadhano soo koobno, muddo koobanna meel fiican aan ku gaadhno. Qaybta dambena waxay kusoo bandhigayaan tipska iyo tilmaamaha ayna siiyeen qaabkii implementationka lagu sameyn lahaa amba fulinta, qaabkeebaan u fuliyaa waxaan adii sheegtay. Yacni marka aqoon lagu sheega lagu yidhaha tilmaamahaas ay samee, haddii yacni lagu raacin waayo qaabkii tilmaamaha iyaga aad u fulinayso, waxaa laga yaabaa inaad ku fashilanto. Qaybta dambe iyagana ka kooban ilaa sideed cutubna waxay noo sheegayaan qaabkii aad u fulin lahayd tilmaamaha iyaga. Step one waxau noqonayaa, saaxiib, redefining the year, dib u qeex sanadkaaga. Stepkan waxayna leeyahay haddii aad doonayso muddo 12 isbuuca inaad ku qabato wixii sanad aad ku qaban lahayd, dib u qeexitaan ku samee sanadkaaga, adigoo kusoo koobaya focuskaaga oo dhan 12-ka usbuuc amba 90-ka maalmood oo keliya taba. Waxaanuna leeyahay dhibaatada ugu badan ee dadka haysataa maaha inaanay waxba plan garayn ambaba aanay waxba qorshaynin. Taa dad badan baa yaqaana wax qorsheeya, adigaagay daawanayaan inaad sanadkii qorshe dejisataba laga yaabaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee dadka haysataa wax weeyaan bina leeyahay waa isdhigasho. Qorshihii markay sameeyaane ay dejiyaan qorshihii sanadka, waa isdhibanayaan, waa isdhiganayaan. Waxay dhahayaan, "Oh, no problem, 11 bilood baa ku hadhay." Haddana waxaa dhamaatay February, "Oh, 10 bilood baa ku hadhay." Haddana March baa dhamaatay, "Oh, 9 bilood baa ku hadhay." Haddana Abriil baa dhamaatay, "Oh, waxa ku hadhay ilaa 8 bilood meelahaasaa ku hadhay." Kadib deetana siday saa isku leeyihin baa qofku waxa uu gaadhaya oo bishii 10aad amba 11aad ba baraarugaya, iyadoo December la marayaba. Dib u eegis markuu ku sameeyo sanadkaa wuxuu u qabsay inuu waxa arkaya isagoo wixii uu qortay oo dhan aan waxba qabsaninba. Dhibaatada haysatayna waxay ahayd isdhigasho. Haddaba si taa aada uga badbaado buu ku leeyahay, redefining the year buu ku leeyahay. Waxuu ku leeyahay waxaa samaysaa redefining the year, sanadka gebigiisaba dibiqeexitaan samee. Waxaad kusoo koobtaa 12 isbuuc ama 90 maalmood. Howlahaagoo dhan intaa isku ururiso waxaad tiraa 12 usbuuca inaan ku qabsadaba. Usbuuc kastana waxaad xoogga saartaa inaad hawl gaara qabatid. Tani waxay kaa caawinaysaa buu kuleeyahay, saaxiib yaal, isdhigashada inay meesha ka baxdo, waayo halkii marka hore 12 bilood aad ka sugaysaa islaad waqti fara badan baad haysataa, marka aad 12 usbuuc oo keliyata kusoo koobto sanadkaaga, aad tirahdaa 12 usbuuc baan ku qabanaya howlahaasoo dhan, waxay noqonaysaa inaad day by day uga faa'iidaysato maalmaha Qodobkan markuu marayna, wuxuuna siinaya laba qaacido aada u muhiim. Waxa ku leeyahay: "Don't believe that there's a lot of time left in the year." Naftaada ha aaminsiinin inuu jiro waqti fara badan oo sanadkii kaaga hadhay, ee waxaad aamintahay kaleeto naftaada aad ka dhaadhicisaa waxaa haysataaba inay 12 isbuuc oo kaliya tahay howlahan iyaga inaad ku dhamayso, usbuuc kastana lagaa doonayo inaad ku dhamayso hawl aad ku qaban lahayd muddo bila. Sidoo kale waxaa kuleeyahay waxaad haysataa jeebka ku qorataa qaacidadan ah: "Every day is important, every moment is important." Maalin kastaaba waa kuu muhiim, waqti kasta oo aad ku jirtaana waa kuu muhiim, daqiiqad kasta, saacad kasta, gelin kasta aad ku jirtaa waa kuu muhiim. Haddii labadan qaacido intaad qaadato aad jeebka gashatidna, waxa kuleeyahay waxay kaa caawinaysaa inaad uga faa'iidaysto waqtigaaga minute by minute, yacni daqiiqad kasta inay kuu xisaabsanaato, maalin kasta inay ku xisaabsanaato. Markaad aaminto yacni sanad baa jiriya, waxaa ka bax, waqti kastoo aad ku jirta ama saacad kasta aad ku jirtaa important bay ku tahay. Markaad aaminteed naftaada ka dhaadhiciso, waxaad isku dayi doontaa saacad kastaba inaad isweydiiso: "Oo maxaan qabsaday saacadda 30 daqiiqa iga tegay? Maxaan qabsaday?" Yacni naftaada aada u xisaabiso ayay kaa caawin doontaa. Markaad sidaa samaysidna, waxaad arki doontaa sanadkii gebigiisiiba adigoo sameeyey wixii 4 sano aad ku qabsan lahayd, waayo 12-ka usbuuc sanadka waxaa ku jira 48 usbuuc baa ku jira. Marka afar loo qaybiyo 12 usbuuc iyo 12 usbuuc iyo 12 usbuuc, waxaad qabsan kartaa wixii 4 sano dadka caadiga ay ku qabsan jireen. Tip-ta labaad ayna siinayaan waxa weeye emotional connection. Waa inaad xidhiir fiican la yeelato dareemayaashaada bayna leeyihiin. Qofka bini aadamka waxa uu ka kooban yahay dareemayaal baa ku dhex jira. Dareemayaashaada waa inaad xidhiir fiican la leeyahay bayna leeyihiin. Waxay ku leeyihiin qorayada buugga, saaxiibayaal, step kasta markaad qaadaysa ama tallaabo kasta oo kugu cusub, qofka biniaadamku waxa uu dareemaa cabsi. Yacni waxaan cabsida keenayaan waa dareemayaashaadi weeyaan. Haddii dareemayaashaada connection fiican amba xiriir fiican aad la lahayn oo aad akhriyi karayn waxaad ka cabsanayso, waxay noqonaya inay ka hor istaagaan tallaabooyin aad qaadi lahayd, waxyaabahan wanaagsana horumarka naftaada ku jiray aad samayn lahayd. Inay kaa hor istaagto cabsidii ayay keensanaysaa, adigoo yacni khiyaal iyo waxyaabo kale iskugu sheekaynaya. Qaacido weyn baan inoo soo aroorinaya markuu maraya chapterkan. Waxa ku leeyahay: "Every new action uncomfortable." Waxa uu ku leeyahay ficil kasta oo cusubi waa mid cabsi loo aanay naftu ku raaxaysanahayn. Tusaale, haddii gaari aad kaxaynayso, gaariga maalintii kugu horreysay aad kaxaynayso waad cabsanaysa, yani waad gargariiraysa. Haddii jaranjaro aad korayso, waxaan xasuustaa maalintii igu horreysay jaranjarooyinkan saa u socdee mallalku ay leeyihiin, yacni madaarada oo kale ku yaala, mallalka inta badan lagu sameeyo, waxaan filaya inay wadankii soo gaadheen, ee wareegaya, yacni wiishashkan saa u wareego kale. Maalinkii ugu horreysay aan raacay jaranjarada saa u wareegaysa, waan ka dhici gaadhay, waan cabsanayay. Berigii dambe aan la qabsadeen, anigoo aan ishogeyn baan anoo degdegay saa ugu istaagaa, markaba saasay ii qaataaba. Qof kastoo yacni muuqaalkan daawanaya laga yaabo inuu arrintaa markii koowaad dareemay. Nolosha gebigeedana waa saasoo kale. Wuxuu ku leeyahay action kastoo kugu cusubi marka koowaad cabsi buu leeyahay. Dareemayaashaad waxay dareemayaan, way kasoo baqanayaan, dib bay uga soo laabanayaan. Marka waa inaad emotional connection inuu jiro buu ku leeyahay, oo waxaanaad ka cabsanaysa intaad meel fadhiisato waa inaad dareemayaashaada caadi ula hadasho. Waxaan maxaa ka imanaya haddaan sameeyo? Muxuu iiga baahan yahay? Cabsidana xaggay ka imanaysaa? Kadib deetana waa inaad taa la timaada buu ku leeyahay. Kadib maalmaha uga horreeya markaad cabsatid ee adigoo cabsanaya aad naftii ku qasabtid, marka dambe aad baad ula qabsanaysaa, waxaana kuu noqonaysaa balwadaa joojin kareen. Xataa dadkan sigaarka iyo drugska cabo markaad eegto, dee markii ugu horreysay balwadda ay bilaabayeen maahay kuma raaxaysanin. Qof sigaarka caba haddaad weydiiso maalintii ugu horreysay sigaar aa cabto sideebaad noqotay, waxaa laga yaabaa inuu dareen siloon dareemay oo qufacay. Oo yacni caadooyinka wanwanaagsan ee nafteena horumarinayano saasoo kale. Marka koowaad ay nagu cusubtay buu ku leeyahay, cabsi baa la dareemaya. "Every new action uncomfortable" buu ku leeyahay. Caado kastoo cusub ama tallaabo kastoo cusub ma aha mid raaxa leh, laakiin markaad ku celceliso waxaad noqon doontaa mid si fiican ugu raaxaysta u fudud. Stepka saddexaadna wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, throw out the annual plan. Waxaad dabadda iskaga tuurtaa qorshe sanadeedkii, yacni qorshihii sanadkii markii hore aad dejisan jirtay iska ilowsii. Macnaheed maaha sanadka waxba ha qorshaynin, laakiin niyadda ka saar. Sidii iminka wax yar ka hor aan idiin sheegayey, waxaad kusoo koobaysaa focuskaaga 12 usbuuc oo keliya ta inaad haysato. Ha odhanin muddo sanadaad haysataa. Iminka muuqaalkan markaan duubayo waxaa la marayaa bishii afraad baa la marayaa. Durtaba sanadkii waxaa tegay 4 bilood baa tegay, waxaana inoo hadhay muddo 8 bilood oo keliya taaba inoo hadhayba. Naftaada ha ka odhanin 8 bilood baa ku hadhay, waxaad tidhahdaa 12 usbuuc oo keliya toban haystaa. Taas maxay kaa caawinaysaa? Bisha afraad iyo shanaad iyo lixaad inaad ku qabsato wax aada u fara badan ku qabsato. Balse taa beddelkeeda, haddii weli aad tirsanayso bilihii fara badnaa ee 12-kii bilooda sanadku uu ka koobnaa, waxaa laga yaabaa bil dhan inay iskaga kaa dhaafto, ciyaar iyo riwaayad iskaga kaa dhaafto, bil kalena haddana riwaayad kugu dhaafto, usbuucii muhiimka ahaa ee 7da maalmood ka koobnaa inaad garan weydo wax allaaliyi wuxuu kugu dhaafayba. Balse markaad 12 usbuuc tirsanayso, usbuuciiba waxaad ka soo qaadatay inuu bil kuula mid yahay, waxaana doonaysaa inaad fuliso wixii bil aad ku fulin lahayd. Xataa haddii aad wada fulin weydo, dee waxaad fulinaysaa 50% inaad fulisid baa laga yaaba, oo aad ka fiicnaato qofka aan qorshaba lahayn. Si taas ay kugu suurto gasho, 12-kaaga usbuuc aad si fiican uga faa'iidaysan, waxaan ku leeyahay waa inaad la timaado qorshe aada u muhiim oo yani aada u fiican. Waa inaad la timaado.
Qorshe cad oo 12-ka usbuucba qiyaxaya waa inaad la timaadid, buu kuleeyahay. Balse haddii 12-ka usbuuc si fiican aad u qorshaynin, waxa uu kuleeyahay arrin muhiima uu kuleeyahay: "If you don't know where you are going, you will end up someplace else." Haddii aad garanay meel allaale meel aad u socoto, socodkaaga waxaad ku dhammayn doontaa meel kaloo aad garanahayn. Haddii 12-kan usbuuc aad qorshaynin halkii aad doonaysay meel aan hayn adigoo joogo mas arki doontaa, buu kuleeyahay. Inaad qorshe adag samaystaan, waxa uu kuleeyahay, saddex qodob bay kaa caawinaysaa. Ko, waxay kaa caawinaysaa stresskii waxyaabihii kaa yaraynaysaa. Laba, waxay kuu save garaynaysaa waqti fara badan bay kuu save garaynaysaa, oo halkii aad isku qalan, yani wiigan maxaad qabataa, maanta markaad soo kacay maxaad qabataa, balaa balaa aad waqti iskaga ridi lahayd, markaba hawshii kuu taalay baad raacaysa. Saddex, waxay ku siinaysaa bartilmaamada amaba target bay ku siinaysaa, oo meeshii ku calaamadsanay isla markaba toos baad u abaaraysaa markaad qorshe leedahay. Stepka afraadna waxau noqonayaa one week at a time. Waxa uu ku leeyahay markiiba waxaad xoogga saaraysaa hal usbuuc, yacni sii qayb uu ku leeyahay. 12 usbuuc buuggan uu ka warramayay, 12-ka usbuuc qudhooda markaad qorshaysa haddana ilow. Focuskaaga o dhan waxaad kusoo ururinaysaa usbuuca aad joogto keliyata, maalinta aad joogto keliyata ka faa'iidey. Waxaana jirtay xeer guud oo ah haddii maalinkaaga aad ka faa'iideyso, usbuucaaga waad ka faa'iideynaysaa. Yacni maanta haddaad ka faa'iideyso, berrina waad ka faa'iideynaysaa. Berri haddaad ka faa'iideyso, saadama waad ka faa'iideynaysaa. Saadama maalinta ku xigta haddaad kasii faa'iideyso, usbuuc oo dhan baad ka faa'iidaysay. Usbuuc haddaad si fiican uga faa'iidaysana, bil baad si fiican uga faa'iideynaysaa. Yacni haddii aad la noolaato waktiga hadda jiro oo aad futurekii, yani waqtiyada soo socda ama wixii hore tega aad ilowdo, waxay kaa caawinaysaa inaad guul fiican gaadho waqtigaa isaga. Waxaana jirta xeer guud oo culimadii hore ay odhan jireen oo Carabi ahaayo: "Maa madaa faata walmu'amalu ghaybun walaka asaacata alatii anta fiiha." Wixii hore tegay way tegeen, waxa soo socdan waa qayboo garan mayno. Adigu waxaa iska leeyahay saacadda hadda aad joogto. Qoraayada bugguna waxay ku leeyihiin usbuuca hadda aad ku jirto xooga saar. Sanadku iminka kala barh buu marayaaba. Sanadka intaa hore iska ilow, inta soo socotana qorshee. Kadib deetana xoogga waxaa saartaa usbuuca aad ku jirto, xoogga saar. Usbuuca dhexdiisa maalin kastaba maalinta aad ku jirto haddana kasii dooro, maalinta saacadda aad ku jirto xoogga sii saar. Haddii sidaa aad u dhaqanto, mentalityga aad ku shaqayso, waxaa imanaysa inaad noqoto qof waqtigiisa ka faa'iideyso, time managementkiisa uu hay yahay, buu ku leeyahay. Shanna waxuu noqonayaa, saaxiib yaal, confronting the truth. Waxaa iska hor keenta xaqiiqooyinka. Iska horkeen maxaa looga jeedaa? Iska horkeen xaqiiqooyinka waxa laga yaaba inaad hore u fahmi weydo, laakiin anaa ku fahamsiinaya, ha degdegin. Waxa ku leeyahay, saaxiib yaal, noloshu waxay qiimo ku leedahay tartankay ku leedahay. Yacni marka laba qof ay tartamayaan amba waxaad la tartamayso, waxaad helaysaa xamaasad iyo staminadaadi kor bay u kacaysaa, buu ku leeyahay. Dee diinta Islaamka qudheeduna aad bay arrinta inoo boorinaysaabo. De yacni saabiquu waxaa ku jira wasaabiquu saaricuu, yacni Qur-aanka aayadaha iyo kuwo kaloo lamida baa ku jira, tartama, jannooyinka u tartama. Waxa uu ku leeyahay nolosha waxa qiimaha u yeelayaa, qoraayadan waxayna leeyihiin, waxa weeyaan tartanka. Tartan la galana waxa ugu fiican, buu ku leeyahay, qofku naftiisa inuu la tartamo. Tusaale, iminka ciyaar baa la daawanayaa. Ciyaar baa waxaa laga yaabaa 90 daqiiqo ayaa lays eryanaya, caaga yani iyo yani balastiga yar baa laisla eryanaya. Inta is eryanaysa mooyaane millions baa daawanaya ciyaarta. Adduunka oo dhan baa laga daawanaya, xamaasad baa lagu daawanaya intay socoto dhan. Waa maxay waxaan ciyaartan xamaasadu yeele loo daawanaya? Waxa weeye target iyo tartan baa meesha ka jira. Laba gool baa halkaa loo sameeyey, qolada kalena gool baa loo sameeyey. Idinku haddaa iska dhalisaan waxaasaa helaysaan, yani score baa la sameeyey, gool baa idinka laydin qorayaa. Adigu waxaadaa samaysada gool baa lagu qorayaa, adna gool baa lagu qoraya. Nolosha gebigeed waxaa qiimo ku leedahay tartanka. Markaa tartanka aad ku guulaysatay inaad score samaysatid, yacni 12-kan usbuuc kama maarmaysid, buu ku leeyahay, inaad usbuuc kastaba dejisatid: usbuuca haddaan waxaa dhammaystiro, waxaasaan gaadhay. Yacni tartan waa inaad naftaada kula jirto. Tartanka ugu qiimaha badan haddii aad ku guulaysatay, cid walba aad ka guulaysan kartaana waxa weeye tartanka aad naftaada la gelaysa, bay ku leeyihiin. Waa inaad naftaada la tartanto usbuuc kastaba. Maanta naftaydii maxaad qabsatay? Beritoole maxaad qabsatay? Usbuuca dambe maxaa kuu qabsoomi doonaa? Waa inaad saas kale ula tartantid. Cutubkan marka lasoo koobo arrintaasu ka warramaya gebigiisba. Lix waxa uu noqonayaa, saaxiib yaale, intentionality. Ula kac, buu kule, ula jeeda cad waa inaad nolosha ka leedahay. Qofka bini aadamku waxa ugu qaalisan oo haystaa, saaxiib yaal, waxa weeye waa waktigiisa iyo naftiisa. Haddaba si waktigaaga iyo energygaagaba aad ugu bixiso meeshii habboonayd, nolosha waa inaad ka leedahay ula kac, waa inaad ka leedahay, buu kuleeyahay. Waxaanu keenayaa qaacido muhiima uu kuleeyahay: "If you are not in control of your time, you are not in control of your result." Haddii aad controli karahayn waktigaagu halka uu ku baxayo, natiijadaadana ma controli karaysid. Yani waxa weeye haddii maalintaada saacad kastaaba halka ay ku baxaysa aad garanahayn, Maalintu marka ay dhammaato, resultiga kuu qabsoomi doonin ama controli karaysid. Yacni wixii aad doonaysay waxaan ahayn baa soo bixi doona. Halkii aad doonaysay meelaan ahayna waad gaari doontaa, buu kuleeyahay. Haddii aad doonaysay shan howlood inaad qabsato, laakiin maalmahaagii waqtigaaga aad controlin saacadihii ku jiray maalinta dhexdeeda, waxaa kuleeyahay 10kii howlood xabad adigoo aanay kuu qabsoomin baa la gaarayaa, buu kuleeyahay. Waayo, waxa uu kuleeyahay, if you are not in control of your time, haddii aad controli karahayn waqtigaaga, you are not in control of your result. Natiijada ka dhalanaysa resultiga aad gaadhaysa ma controli karaysid. Si taas ay u timaadana, waxa uu ku leeyahay waa inaad controlsho waqtigaaga. Halkuu ku baxayaa saacaddan? Xagee ku baxaysaa? Se maxaa iga maqan? Yaan la fadhiisanayaa? Si taasi ay u timaadana, laba qodob oo muhiima kala saar, buu kuleeyahay, isku qaldin. Oo maxay yihiin labadaa qodob? Si waqtigaaga si habboon aad ugu controlshana, waxaa kuleeyahay laba qodob ku dadaal, buu kuleeyahay. No iyo yes, labadaa eray kala ilaali, buu kuleeyahay, yaan iskaa kaa qaldamin. Xillima ayaad dhahaysaa yes, sidoo kale xillima ayaad dhahaysaa no. Dadka inta badan waxaa iskaga qaldan, buu kuleeyahay, no iyo yes baa iskaga qaldan. Labadaa qodob markay iskaga qaldameenna, waxaa timi inay waqtigoodii controli kari waayaan. Waa inaad taqaano mowqifkaa lagu jiro, hawshaa lagaa codsanayo, yes ma dhihi kartaa mise no baad odhanaysaa? Tusaale, waxaad u baahan tahay inaad seexato maanta, telefoonka isticmaasho. Yes maad dhahaysaayo naftaadii maad ka aqbalaysaa, mise no baad dhahaysaayo intaad furaashka ka kacdad kombyuutarka dul fadhiisataad shaqaynaysaa muddo 2 saacadooda? Miyaad daalan tahay oo daal xun baad dareemaysaa? Yes baad dhihi doontaa inaad seexatid mise no baad dhihi doontaa? Dabadda lagaa soo wacay, qofaa ku yidhi aan isku nimaadno, ma yes baad dhihi doontaa waad bixi doontaa, mise no ba aad odhanaysaa? Xaaladan iyadaa lagu jiro, howlo badan baa ku yaala. Waa inay saa kuu kala qeexantahay kuleeyahay. Haddii labada ere aad kala saarto oo no iyo yes, ma shay cusub baad u baahantay inaad suuqa ka soo iibsato? Yacni niyaddaada waxaa kusoo dhacay wax cusub, mara cusub inaad soo iibsato. Maradan iyadaa miyaad si really ugu baahan tahay ambaba si yes aad ugu baahan tahay oo yes inaad tidhaahdo aad deedna waqti ku bixiso, lacag aad ku bixisaa jirta, mise serious uguma baahnid oo no inaad tidhaahdi weeyaan? Yacni labadan erey haddaanay iskaa kaa qaldanayn, wax badan baa kuu hagaagaya, uu ku leeyahay, waqtigaagana waad controli kartaa. Taa beddelkeeda, haddii labadaas ay iskaa kaa qaldan yihiin, weligaa iyo Allaha waqtigaaga ma controli karaysid, buu ku leeyahay. If you are not in control of your time, you are not in control of your result. Haddii aad controli karahayn waqtigaaga, ma controli karaysid resultiga ka dhalanaya maalmahaaga iyo sanadkaaga. Toddobana waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, accountability as ownership. Naftaada ula xisaabtan sidii inaad noloshaada mulkiile adigu ka tahay. Adiga ini daawanaya, haddii aad meherad leedahay, tusaale kasoo qaadba imika haddaan tusaale samayno, haddii meherad aad leedahay, meheradaada waxaad u xisaabinaysaa shaqaalaha ka shaqaynaya. Dee ownership baad ka tahay, adigaa iskale. Kadib deetana xisaabaadkii waa inay kaa dambeeyaan, waa inaad si bit by bit u eegtid: maxaa la iibiyey, maxaa inoo qaldamay, maxaan khasaarnay, maxaan faa'iidnay? Yacni waxaad u xisaabtamaysaa, waqti badan baad ku bixinaysaa. Waxaa ku leeyahay noloshaada iyo maamulkaaga iyo naftaada iyo yani activitygaaga iyo ficilada kaa soo baxayana sidii mulkiilaheeda aad tahay oo kale ula xisaabtan. Ha dheelsanin, buu ku leeyahay, meelaha iyo ficiladaada. Mararka qaarna waxay ku leeyihin, waxaad arkaysaa qof kule waxaan u baahanay cid la xisaabtanta. Ni anigu markaan wax barto waxba ma baran karo haddii aanan goob joogin oo aanan macallin hor fadhiisan oo aanan imtixaan layga qaadin. Waxaa ku leeyahay qofkaas weligii meel ma gaarayo. Haddii saa aad u xisaabtamaysa, buu kuleeyahay, oo aad ku leedahay markaa cid iga daba shaqaynayso, macallin i xisaabinayo ayaan meel gaari karaa, waxaa kuleeyahay taa waxaa la dhahdaa, buu kuleeyahay, consequence baa la dhahdaa, buu kuleeyahay, amba ciqaab baa la dhahdaa, buu kuleeyahay. Taas isla xisaabtan maaha. Yani anigu markaan macallin ahay ee classka aad igu imanayso, ee maado aan kuu dhigo, ee imtixaan aan kaa qaadayo, imtixaanka isaga ah haddii su-aalihii aan ku siiyey jawaabo ku habboon aad qori weydo, dee waan kaa qaldaya, natiijo hoosaan ku siinaya. Natiijo hoose inaan ku siiyena waan ku ciqaabay. De yani wax ciqaab weeyaan, result maaha. Yani kumaan abaal marin. Maadadan iyadaa si fiican uma soo diyaarinin, su-aalihii aan ku siiyey jawaab ku habboonay maad siinin, kadib deetana waan qalday. Dee waxaad keentay 20% baad keentayba. Waa ciqaab weeyaan, macalinkaas uu ku ciqaabay. Waxa uu kuleeyahay haddii saa aad doonayso, aad kuleeyahay aniga cid la xisaabtantaan u baahan iga daba shaqaysa, in lagu ciqaabo doonaysa, laakiin ma rabtid inaad accountability ama isla xisaabta naftaada aad ku samayso. Taa beddelkeeda waxa uu kuleeyahay adigu naftaada la xisaabtan sidii inaad leedahay, cidna waxba ha ka sugin. Adigu naftaada challenge la gal sidii iminkaan sheegin. Waxaad tiraa: maxaan sameeyaa? Maxaa iga qaldan? Dadka hadalkooda hawdhig, muu ku leeyahay. Si qodobkan aad u dhaqan gelisan, waxaa kuleeyahay laba qodob iska ilaali: dadka ammaantooda inaad ku dareentid yacni farxad, iyo dadka caydooda inaad murugo ku dareentid. Labadaa waa inaad ka fogaatid, buu kuleeyahay. Si kastoo dadka ay wax kaaga sheegaan, iyagay u taallaa. Step 8 waa qodob aan aada u jecelahay runtii, aana ogsoonahay inay dadka badankooda ku yaartay, ah commitment, yacni ka go-naansho. Dhammaanteen qodobada hore dhan waan samayn karnaa, waxbaan qorsheyn karnaa, intentionality baan la iman karnaayo, yani focuskeena meel baan iskugu ururin karnaa, dadka hadalkoodan dhagaha ka laaban karnaa, laakiin tayna kala kaxaynaysa waa commitment weeyaan, yacni ka go-naansho.
Meesha fiican aad ku gaadhaysaana commitment waa inaad ka go-naansho leedahay. Ka go-naansho markaan leenahay, inaad si joogta wixii aad u samayso weeyaan. Commitmentna waxaa la yidhahdaa shay isagaa inaad go-aansato la imaatinkiisa kadib, deetana sidii aad u go-aansatay inaad ula timaado ilaa inta aad ka gaadhayso natiijadii aad doonaysay, adigoo u dulqaadanaya dhammaan culaysyada iyo dhibaatooyinka kaa hor imanaya, caqabadaha aad kusoo wajihi doonaa. Taasa commitment la yidhahdaa. Waxaa ku leeyahay commitmentku waa lafdhabarta nolosheena. Saaxiib yaal, adiga ay daawanaya, commitmentku waa lafdhabarta nolosheena. Haddii commitment aynaa lahayn, no meelna ma gaari karno. Waxaana jirta sheeko cajiiba waagii aan yarayn laynoo sheegi jiro commitmentkaa ka warramaysay. Diin iyo bakaylaa tartamay, dacawana waxay ka ahayd garsoore. Bakayluhu dee wuu boodboodaa, inaad aragti mooyana, saas uu boodboodaa, wuu dheereeyaa, diinkuna wuu xamaartaa. Tartankii deetana diinkii commitment buu la yimi. Meeshii dacwadu ay xariiqday inuu gaadho buu doonayay, isagoo xamaaranaya ayuu socodkii dhaqaajiyey. Laakiin bakaylihii commitment lamu imanine, isagoo ka awood badan oo ka dheereynaya diinka wuu iska seexday. Wuxuu yidhi, "Hadhow baan samayn doonaa." Isdhigashuu sameeyey, waxaana guulaystay markii dambe diinkii xambaaranayay. Saasoo kale noloshu weeyaan bay ku leeyihiin. Haddii commitment aad la timaado, walow gaabibe, waad guulaysan doontaa gooraad guulaysataba. Balse haddii commitment aad lahayn ambaba ka go-naansho aad lahayn, si kasta aad awood badan tahay, lacag aad u haysato, maskaxdaadu ay badan tahay, ma guulaysan doontid. Yacni sheekadan iska fiction bay ama sheekooyinka la mala awaale bay ahayd, laakiin cashar muhiima bay gudbinaysay. Waagii iskuulaadka threegii mise fourkii waxaasa Soomaaliga iyo Carabdii waxaasana lagu dhigi jiray. Intentional imbalance, ujeedooyinkaaga isku miisaan. Hal meeloo keliya ta, yani nolosha xoogga hal mar ha wada saarine, ujeedooyinka nolosha aad ka leedahay isku miisaan. Maxaa looga jeedaa? Haddii nolosha aad isku miisaami weydo, waad kala dheeraanaysaa, waad kala koraysaa. Muxuu uga jeedaa qodobkan? Waxa ku leeyahay waxaad leedahay family iyo caruur inaad leedahay baa laga yaabaa, reer iyo xaas inaad leedahay baa laga yaabaa. Iyaga imbalance in lagu sameeya lagaa rabaa, waqti gaara siibuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaysatid, shaqadaada xilliga aad ku jirto iyadana ku koobna wo, yani shaqada waqtigeeda siibuu ku leeyahay. Naftaadu waxay u baahan tahay inaad nasato, iyadana xilli gaara siibuu ku leeyahay. Asxaabtaada inaad la timaado, iyadana waqti gaara siibuu ku leeyahay. Dadka arrintana waa arrin nugu adag. Yacni qofbaa waqtigiisa dhan wuxuu ku luminaya asxaab iyo ciyaaritaanka khamaar iyo dabadu iskaga luminaya. Mid kale wuxuu waqtigiisa dhan ku luminaya shaqo, oo wuxuu iloobayaaba ciyaalkiisa inuu waqti la qaato, reerkiisa iyo xaaskiisa inuu waqti la qaato. Mid kale ciyaalkii iyo xaafadii kama dhex baxayaba, inuu dabadda uga soo shaqeeyo iloobaya. Mid kale gebigiisaba hurdu iloobaya. Yacni balanceigu nolosha, saaxiib yaal, aad buu muhiim yahay. Xiliyo in la cibaadaysta ay tahay baa muhiim iyadana. Xiliyada cibaadada wuxuu ku leeyahay cibaadadaada ilaasho, cibaadayso, si fiican u dadaal buu ku leeyahay. Xiliyada adduunyadaada la shaqaynayo, adduunyadaada shaqaysa buu ku leeyahay. Arrintanna waxay soo xasuusisay qiso aada u muhiim oo Cumar ibn Khadaab baa radiallahu canhu xilliguu madaxweynaha ahaa ayaa waxa uu masaajid ugu soo galay dhowr maalmood wiil yaroo subax hore, yacni barqadii iska fadhiyo masaajidka xilligii gelinka hore la shaqaysan jiray. Maalin buu ugu soo galay, maalin labaad buu ugu soo galay, maalin kale ugu soo galay. Waar wiilka yare masaajidka waan ka baxayna maalin kasta ku jira dhalinyaradii muxuu ahaa? Yacni nin dhalinyaro xilligii la shaqaysanayo xoogsan lahaa ku jira weeyaan. Maalinkii dambe masaajidka buu ka saaray, waa buu dhangadayn gaadhay. "Ka bax," buu ku yidhi, "waryaa masaajidka shaqa tag," buu ku yidhi, "shaqayso. Marka salaada la eedaado masaajidka soo gal," buu ku yidhi. Muxuu Cumar Khadaab ka hadlayey? Wuxuu ka hadlayay noloshaada isku dheeli tira. Xilliyada masaajidka la garaa waa xilliyo la yaqaano, gal masaajidka. Xilliyada loo baahan inaad soo shaqaysatana soo shaqayso. Waaw, weli miyaad joogtaa? Aad baad mahadsantahay haddaad halkan soo gaadhay. Aad baan kuu ixtiraamaya kuuna jecelahay. Sababtuna waxa weeye inaad danaynayso inaad naftaada horumariso. Mar haddaad u dul qaadatay muuqaalka intaa leeg, oo dadka intiisa badan ay ku yar tahay inay daawadaan muuqaal intaa leeg iyagoo doonaya naftooda inay horumariyaan, waxaan ku ballan qaadaya amba waa kaaga markhaatihay inaad doonayso naftaada inaad horumariso. Waxaana rajaynayaa muuqaalkan inuu wuxuun kugu soo kordhiyey. Fadlan haddii halkan aad soo gaadhay, fadlan fadlan comment ii reeb, ii sheeg "Waan ku salaamaya" igu dhe. Commentigaagas wuxuu dareensiin doonaa farxad bay dareensiin doonaa iyo still inay jiraan dad doonaya naftooda inay horumariyaan. Haddaad kanaalka ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtana like-ta muuqaalka ka hilmaamin. Cid kaloo muuqaalkan u baahanna dee la share garee. Maxaad meesha ka qabanaysaa? Nabadgelyo, saaxiibaya.